Shacabka ku dhaqan tuulada Saangur ayaa isku raacay in ay Cismaan Axmed Macalim u doortaan in uu noqdo wakiilka golaha deegaanka ee Saangur doorashada guud ee dalka ee la qaban doono sanadka 2022-da. Waxayna sheegeen in uu haatan anfacay deegaanka uu ku dhashay kuna barbaaray ee Saangur.
Waxaan inigu yeerana, waxaan iiga baryahayay inaad kuura isiisaan Cusmaan Axmed, inaad ila qaadaan ood ila doorataan baan iigu yeerahay. Yeeriddii aan inii yeerahaye waa mahadsantiin, waa mahadsantiin saad ii soo ajiibteen. Inigaa mudan dhan kastaba ha noqoto, wiil iyo gabar midkii joogsadaba, qofka marka inteed walaalaha hotelka inteed u yeerato uu kuu imaado, mahad buu mudan yahay. Mahaddaa bacdigeed, walaalada agoonkaas yarkaada Cusmaan inaad ila qaadaan oo wixii Ilaahay qoraa qoran ila waa tamana, waa iska tamanin haynaa.
Kursiga Reer Saangur baa iska leh. Waktigii intay dad xeero loo oodo la gadgadanayo waa lasoo dhaafay. Reer Saangur waa madax bannaan. Siyaasi Gaaris, dad Gaaris wax laga soo dhisay annaga nooma oho, tala nooma oho taa. Waxaana kala dhumayna waa taas. Talada annada waa nogooni. Annaga haddii aan nahay Reer Saangur, siyaasiga annaga iyo talada annada waa meeshan. Marka walaalayaal, intaa un baan anigana ku darahayaa. Marka waad mahadsantihiin sidaad u qaadeen wiilkaas agoonka.
Maxaa baadiyooday oo hadduu Ilaah yidhaaho maaragtay baadiyooday kursigii kansala ee Saangur? Markaan nin meel kale ka soo duulo aan siinay, markaasuu kursiga baadiyooday. Kii u dambeeyey, kursigii u dambeeyey Saangur dadka baadiyeeyey anaa ka kow eh. Dembigiisa aniga naftay dhinac baa kaga jira aad iyo aad. Digniintan idin siin waxaa weeye, reer Saanguroo kolba kuuraha haddaad wiil kansala siinaysiin, ku idinka dhashe, wiilkiina muxuu akhristay? Muxuu dhimanay? Egi kii Saangur ka akhristay adiga aad waxba siinaynin, ku kaloo meel ka imaadana aad siinayso, maxaa tahay adiga? Markay sidaa tahay, wiilkeenna waa ugub, laakiin sidaa ay tahay shaqo ahaan iyo wax isla qabad magaalada ugubku ma aha. Meelo yar buu hadduu Ilaahay yara maarta uu ka shaqaynahaye, meelihii uu ka shaqaynahaye dhallinyarada nin ka sooqan oo ka korreeyuu ahaa aad iyo aad. Waxaan garanayaa hadduu Ilaahay yara yarkii muxuu ahaa jiranaa ee Sabdow, ninkii jiranaa qalqaalihiisaan isla galne, meeshii uu ka soo baxe iyo sidii ay noqotana haddana markii dambe waan qaadan waaye. Marka sumal baraar ma ekee, hadduu Ilaahay yara Ilaahay baa soo bixiye, hadduu Ilaahay wiilkaa hala qaado. Aniga markay waa iga go'an tahay.
Laakiin ninkii asagoo akhrisanayo oo arday eh Saangur gudaheeda wax u qabte ee hadda la marag furaayo inay Saangur gudaheeda uu wax u qabte, ninkaa asaga ee baan rabnaa inaan been loo sheegin, inaan been loo sheegin oo kuuraha la siiyo. Oo waxaan rabaa bilcaan ballan bay leedahay, laakiin waxaan ballan qabin waa rag. Ragga waxaa ka dambeeya rag shaatiyo cadcad qabo. Ragga waxaa ka dambeeya rag shaatiyo cadcad qabo oo wax soo laqe yaa ka dambeeya, oo dantaanada annaga aana garanaynin, oo wiil fii noogala bixiye aan ka saynin, oo wiil noo akhrisanayo aan ka saynin, oo ruux xanuunsan oo reesaangura aan garanaynin. Mar kastaana nin Nairobi ku dhasha ama Gaaris ku dhashaa kuuraha la siinaya. Kuuraha annaga reesaangur annaga haddii ina Axmed uu nagu xumaado shantan oo shanta dambe uu jiidan waayo, ku kaloo reesaanguro akhriste yaan siinaynaa. Mar nin Nairobi ku dhashe ama Gaaris ku dhashe kuura ma siinayno.
Sawdkiisana deeq, sawd buu nagu deeqay. Ay inta wax soo qabtayna ma yaro. Waa midkaas, waa ina Maxamed oo ina yaro dad badan oo wax ku qabtaa jira.
Aad iyo aad, aad iyo
aad yaa jira. Ficilka asaga u sameeye, wax soo sameeye Saangura maxaa loo doorto ama yaro male. Soo maaha awal waxay dhihi jireen kii hore soo geli jiray, haddaba la sheegay madaxweyne la sheegay kuwii hore maxaa ahay magaca MB iyo waxaas.
MB.
Halka maanta aan wax ka hayna ma jira. Halka maanta.
Meeshan dad badan baa ka taagan. Ha ka taagnaadee, nin hadda maanta saacaddan asagoo weli hadda aan gaarin hadduu soo galo inuu reer Saangur ay mahadinayeen wax u qaban aan ku dhaaran kara ninkanaa jira. Ani wax kale ma dhahay. Dadka oo dhali waa walaal wey, waa siman yihiin, laakiin ha ahaatee nin hadda maanta reer Saangur inay wax gelin wax kale ay kala garanayn moogi. Ilmaha yaraad way garanayaan ninkan inuu wax geli. Dadka runta waxaan sheegi karaa un ani dad kalena ma fargelinaya, laakiin ninkan hadday reer Saangur doortaan inuu wax u qabani ay mahadinayaan, ayada waan ku dhaaran karaa taayif.
Ninkan asagoo doorasho aan gaarin oo ku dhoween oo doorasho waxaa la sheegaba ay tiri, yaani Ilaahyow ninkaasay Ilaahw ii door. Maalinka ayada ah saddex lix sawdood ku hadlay, saacad ay igu socotay, lixdii sawdood ku socotay, guntigaas ka hadlay, tolkiyaas ka hadlay, xoolihiyaas ka hadlay, geedihiyaas ka hadlay. Waa kan intaasay to dad ahoo dooranayn hal nin ah oo noo hadla oo meeshaan aan naga bixiin dhaha weligaa ma ark. Waa ku joognaa, waa dooranaya, ishu waa tagay tuubuna afka lala helaa. Maalinka dambe asagoo dhafo weyn quraas ku imaada warar asku leeyahay, maba arkaysid kan intee suqaa aadiis waa tagay, aqalkiisina waa tagay, kubada guubka ku goyni waa tagay, intee suqaa hal baarkeeda lahaa kor looma laaca. Taas korooto waa haysanaa, nagama dhaqaaqaayo. Waxaad yeelaysiin aflaaqahana gelinina hadda intaan hataa isku raactana ninkaa waa helay, laakiin aflaaqaa soo bixi doon.
Arrintaa isugu imaatay arrin jirta wayaan u malayn. Wax hadduu Ilaahay sidiisaba uu raalli ka yahay, ummaddaa waad ka garanaysaa. Hadal hadduu mid yahayna laba lagama dhigo. Cunugaa Saangur waxay tidhaahday waan qaadnay. Cunugaa sidaan u qaadnay oo dhabbe oo rune aan kuuraha u siino hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Aan kuuraha aan u siino hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Arrinta way dhan tahay. Intay odaasha ay tidhahay maanayaan kaba hayaa. Warka midkoo wuu naga yahay. Waa qaadnay. Hadduu Ilaahay cimrigeeda na siiyo waan dooranaynaa. Kuuraha annaga wuuna dhici mooge ma waaynahayo. Warkaana waa kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mano abqadi anigaa boodka degan. Gacantaa la taago ninkii. Gacantaa la taago. Wiilkaa usha noogu dhufan. Yaanan isxadin. Yaanan isxadin. Hunu hunu iyo idhaba ha dhammaato. Aniga hadalkayga waa iga intaa.
Ninkaa walaalkeena alafta meelo badan aan iskala shaqeynay. Waxaan iskala shaqeynay ummadda muslimiinta oo loo caawiyo ama loo gargaaro, dadka tabaaleysan oo loo gargaaro. Runtii waa nin aad iyo aad ugu fiican. Waa nin maaragtay ilaa waxaan iskala shaqeynay ilaa lix meelood ama shan meelood baan iskala shaqeynay. Runtii ani 99% annaga weliba khaasatan ani hadda laf ahaantayda ama culamo haddaan nahay, 100% ninkan baan taageersan annaga. Maxaa yeelay qofka waxqabadkiisa waxaa la gartaa inuu wax qabanayo intuusan soo gelin horteed baa la fiiriyaa. Ani ninkan waan tijaabiyey, wax badan baan iska aragnay, afaarada meelo badan baan iskala shaqeynay oo maaragtay Sabdow waan iskala shaqeynay, meelo badan baan iskala shaqeynay. Marka walaalayaal, ani waxaan dhihi lahaa waxba been yaan laisu sheegi. Dadka muslimkaana waxaa weeye, qofka muslimkaa waxaa la rabaa qofka kale walaalkiisa inuu been u sheego lama rabo, run in lasu sheegaa fiican. Waxba yaana been sheeg sheegin. Ninkaa walaalkaa sida aan u qaadnay aan u qaadnay.
Raaligelin baan ka bixinaya. Ma aan usoo gudagalo arrinta maanta meeshana keentay. Awalan waxaan rabaa inaan iga codsado, waa nii mahad celiyey mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadba. Waa ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin sidaad ii soo dhawayseen, ii qaadeen, iigu hadasheen. Ani nin agoon bay, guddigiina maanta waalidiin baa ii noqoteen. Waa iniga mahad celinaya. Xoogaa oohin baan isku yar reebaya oo sidaad maanta ii ammaanteen aad iyo aad baan iga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Saangur maxaa dan u ah? Saangur maxaa dan u ah?
Dadka Saangur haddaan kala qaybinno, dad waa odayaal, dad waa culummo, dadna waa dumarka iyo haweenka. Dad waxaa jira weliba dhexda ka baxa, 50kiina gaarin, odayaasha ku jirin, dhallinyartina mooda oo xamaalato, dhuxul goosato, qoryaha gurato, oo maanta aan hataa lagu darin xisaabta. Haddii Ilaah yidhaah, waa haddii Ilaah yidhaahdo oo kursigan maanta igu guuleeyo oo aan soo galo, cirka caano ka keeni ma dhahay. Waxaan haynin ma ballanqaadi kari, laakiin waxaa inaga ballanqaadi midda koowaad, reer Saangurow, gurigayga inaan meeshan ka dhigi doono oo habeen haddaan ka baxayana aan ii sheegi doono, war meeshaasaan safar ku aadee, waan soo noqona, ogaada. Salaaddii aan gaari qaato, county assembly aan ku tago, casarkiina aan soo noqdo, meeshan aan shaha ku wala cabno, islaantii umulaysa isbitaalka gaarigayga lagu qaado, qofkii aroos qaba aan kaalmeeyo, kii aroos qaba aan garab istaago, kii qabriga aan tago, aan dadka ma aragta waqtiga murugada iyo waqtiga farxadba aan ila qaybsado oo aynay dhex taagnaado. Inay nin nooli loo qaato oo maanta taxi intii la raaco nooli loo qaato, nin madax la raadiyo, Gaaris la tago, ninkii la soo waayay haddana qado meelaha aa ka raadsato, cid aa kor saarnaado, casarkiina adoo gacmo maran aa soo noqoto, waa wax laga xumaa. Annakaana is yeelnataa. Lacalla haddii tii Rabbi ay igu toosto, waa sanadaa ka dhiman kuuraha bisha sideedaad. Maanta waa taariikh 23. Bisha sideedaad 7 beri baa ka dhiman. Bishan sideedaad 7 beri ay ka dhimanta, bisha sideedaad oo kaleo kuuraha dhici haddii Ilaah yidhaah. Sanad baa ka dhiman. Sanadka haddii tii Rabbi igu toosto, waxaan igula dardaarmay wiil reer Saangur inaad doorataan. Waan maalin walba maamo madaxa ku wadato jabaan oo beero ka imaatay oo beerihii biyo ka galeen, indhiisigii ka dumay oo rafaadsan oo kabihii ka soo gurmeen oo dhooba jiiri, ninna uu xafiis fadhiisto ee si uu shito, midaa ma dhacayso. Inay nin oday oo fiis raadiyo maanta reer Saangur inta fiis raadinaysa hadda ku maqan, haddaa inii tiri waa yaawaysin. Xadiye Xuseen islaanta la yidhaah waxay ku maqantay Shimbire, wiil bay fiis u raadinaysaa. Ninkana habeen hore u yimaada fiis buu raadinaya, wiil baa iskuul u geli rabaa. Ma arkaysin? Maanta dad baa lasoo doortay oo lacagta loo dhiibay. Nin baa 100,000 loo dhiibay oo la dhahay, 100 milyan loo dhiibay oo la dhahay carruurta fiis ka bix. Islaamna duurkay wareegi, ilmaheedaa cidle ah. Ninna waa ka dadkuu toogsan, walaalo ii kaalmee. Ninna 100 milyan baa loo dhiibay oo xafiis la fadhiya oo Nairobi la fadhiya oo cunaya xoolo. Ani waxaan ballan qaaday oo kitaab Qur'aan ku dhaaran. Aniga masaajidka horta waan la shaqeyn culammada. Sheekh Xuseen wuxuu dhahay waan ku dhaaran wiilkan inuu fiican yahay. Qaadigii Saangur baa ku dhaaranaya ani inaan fiican yahay. Qaadigii Saangur baa dhaarta Ilaahay ku maraya oo meeshan fadhiya, waxaan ka been sheega aan ahayn inaan aniga fiican yahay. Horta inaysaa lii ammaana moodayn. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad u mahad celinaya, markii labaadna reer Saangur iyo duqeyda iyo walaalahayga. Ani waxaan nii ballan qaadi dugsiyada, taxfiidka, madarsada, masaajidka, culummada, madarsada culummada in meejan guryo loogu dhisi doono oo inta seexan doonaan oo gaari loo gadi doono. Haddii Ilaahay yidhaahdo, nin walbana ma deeqi kari. Salaad walba quraac baan canjeeraan nii karin, qadaan nii karin, cashaan nii karin, nima dhihi kari. Laakiin weji fiican iyo walaaltinimo iyo qalbi furan, gaari kiyo aan la xiranaynin iyo soo dhoweyn. Meeshan haddaan baahanno waan isla baahanayna. Haddii Saangur biyo ka go'aan, gurigaygana biyaha ka go'aan. Haddii cisbitaal xumo ay jirto, anigana cisbitaal xumo ay u dhacdo. Haddii hooyooyinka umulayaan, ambulance loogu yeero, Gaaris loola cararay. Meeshan habeen hore waxaan qaaday Maxamuud Naax oon geyna cisbitaalkan. Wax jooga male, waxaa la daawada farmasho ka soo gata. Maalinkii safartii hore aan Aadan Barre u imaado, aan istaag, aan sheegan, dad baa dhahay been buu sheegi. Ninkii dhahay maalinkii been buu sheegi, maalinkii ayadeed, maalinkii ku xigta walaalkiisa ay soo waco, dhakaal noo hadal, cisbitaalka waa daawo la'aan. Walaalkaa waa shalay ilaa been buu sheegi kacu doonaan. Niman yahow, reer Saangur waxaa dan u ah, reer Saangur waxaa dan u ah qof maanta Saangur dhex degan, dad kor ka imaaday, nin lasoo abaabulay oo lasoo qaaday. Ninka hataa hadduu soo galo, dadkii soo qaadeen buu berri awaal u hayaa. Adi berri waa tuugsan, ninkii soo qaada u tegi, walaal, oo ninkii shalay aawada kaal ii.